Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Saaxiibada joogtada nagu xirana, muuqaalka noo like gareeya si saaxiibo kala duwan u gaaro. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa kadib markii aan ka sheekeysana filimkii Varisu, Thalapathy Vijay hogaamiyey ka shalayta dabcan tiyaatarada ka degay, ganacsigiis kusoo xirmay 300 karoor. Haddana waxaan ka sheekeysan doonaa filimka Thunivu oo Thala Ajith Kumar hogaamiye ka yahay, kaasoo dabcan tiyaatarada si rasmiya kaga degay. Ajith Kumar mashruuciisa wuxuu noqday asigana super hit noqday. Waxaa directorka H Vinoth, wuxuuna soo baxay feestadii Pongal ama Sankranti, waxayna isku dhaceen filimkii Varisu. Atariisha koowaad waxaa keenay gabadha lagu magacaabo Manju Warrier, halka actorka lagu magacaabo Samuthirakani uu ku matalaa door askari ah iyo shakhsiyaad kale kasoo muuqdeen. Filimkan actionkiisa innaba caadi ma ahan. Thala Ajith Kumar ku xarakeeyey. Ganacsigiisa guud worldwide gross haatan wuxuu ku istaagay 200 karoor iyo bar ama 200.57 karoor ayuu keenay dibad iyo dal. Gudaha Hindi wuxuu kasoo xiray lacagta nadiifka 122 karoor markii laisugu daray af Tamil, af Telugu lagu daawaday, halka sidoo kale tan ay noqonaysa canshuurta ka hor ama gross moneygan wuxuu soo xareeyay 144 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay filimkan, saaxiibada qiimo badan, sida uu diiwaan gashan 50 karoor ayuu gaaray. Darajadaas dabcan waa mid u cusub Thala Ajith Kumar, filmna hogaamiye ka yahay. Ganacsigiisa suuqada caalamka lacagta guudna wuxuu ku istaagay 56 karoor bar sida haatan shaaca laga qaaday. Saa darteed marka Ajith Kumar mashruucii saaxiibada qiimaha badan lagu magacaaba ka sheekeynayno Thunivu 200 karoor ayuu soo xareeyay, 200 iyo weliba 200 iyo bari u noqonaysa maadaama 50 lagi u raacayso. Wuxuu noqonayaa filimka labaad ee taariikh ahaan Ajith Kumar hogaamiye ka yahay oo lacagaha ugu badan soo xareeyay dibad iyo dal markii laisku daro worldwide gross. Waxaa ka badan oo keliya Viswasam oo sanadii 2019 uu la imaaday, kaasoo soo xareeyay 205 karoor sida uu diiwaan gashan. Saa darteed marka Thunivu waa super hit, sidoo kalena darajo ahaan heerkaas ayuu gaaray, ganacsigiisana wuu soo xirmay. Filimkanna waan daawanay sida aan ka warqabno. Bal markaana soo qaadana sheekooyin kale xiisaha la jira. Waxaa qayb ka ah Allu Arjun, stylish starkan oo pan India superstar noqday kadib markii uu sameeyey Pushpa. Maalmihii ugu dambeysay waxaa lasla dhexmaray ama jirta sheeko ku aadan wuxuu kasoo muuqan doonaa filimka Jawan oo Shah Rukh Khan hogaamiyey, laakiin haatan xafiiska Allu Arjun ayaa dabcan warbixin laga soo saaray, waxaana lagu sheegay in superstarkan uusan qayb ka ahayn filimka Jawan, muuqaal marti uusan ku yeelan doonin. Tani waxay niyajab ku noqotay taageerayaasha Shah Rukh Khan iyo taageerayaasha Allu Arjun oo rabeen labadan inay dabcan kasoo wada muuqdaan filimka Jawan, kadibna ay wada sameeyaan ficilaan caadi ahayn oo filimkan xayeysiintiisii hadale ahaan adleyn ahaan cirka sare u qaadi karto. Jawan waxaa directorka ee saaxiibada qiimo badan ninka lagu magacaabo Atlee oo aan lagu gaarin dhanka madadaalada. SRK na waa hogaamiye, halka Vijay Sethupathina uu laadar ka yahay. Nayanthara iyo Sanya Malhotra kaalintooda ay qaadanayaan. Waxaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo 3da bisha Juun. Waxaa jirta sheeko toddobaadka hore soo baxdo Allu Arjuna loo bandhigay inuu filimkan door muhiima ku yeesho, laakiin gebi ahaanba sheekadan Allu Arjun wuu beeniyey, wuxuuna sheegay haatan focuska keliya inuu saarayo filimka Pushpa 2. Allu Arjun ma doonaya daawadayaasha inay tiyaatar ku arkaan ilaa laga gaaraya Pushpa 2 oo kasoo bixi doona dabyaaqada sanadkan. Saa darteed waxaa leeyahay markaas shirkadda caanka ee Zee Studio isku dayda inay Allu Arjun kusoo daraan filimka Jawan, maadaama Red Chillies ay la maalgelinaha filimkan, laakiin Allu Arjun iyo tiimkiisa markay tashteen waxay u arkeen in aysan rabin in saameyn ay ku yeelato filimkooda Pushpa 2, sababta Allu Arjun hadduu Jawan kasoo muuqdo muuqaal kooban oo ku yeesho, Shah Rukh Khan dan ugu jirtaa, asiga dan uguma jirto. Arrinkaas awgeed waxaa leeyahay marka Allu Arjun wuxuu ku gaabsada oo keliya marka xigta ee tiyaatarka lagu arki doono Pushpa Raj Khaleec oo keliya inuu maslaxa kaga soo muuqan doono iyo doorkiisii lagu bartay. Pushpa ayuu ku noqday ninkan pan India superstar oo aan wada daawanay dabyaaqadii 2021. Haddana Pushpa 2 ayuu soo wadaa. Sheekada ku aadan kasoo muuqanaya Jawanne meesha ayay ka baxday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada la hadlahay qaybka filimka Dhamaka. Ravi Teja hogaamiyekee ugu dambeyntii waxaa lagu sameeyey closing, businesskiisa lasoo xiray. Wuxuu soo baxay 23-kii December dabyaaqadii sanadka hore, toddobaadkii Christmasku ka faa'iidaystay. Kani wuxuu noqday blockbuster aan caadi ahayn, Mass Maharaja ku xarakeyey, annagana aan daawanay. Laba door uu ku matalay, laakiin hal door la isku ah. Saa darteed dhulweynaha Telugu filimkan wuxuu ganacsigiisa kusoo xirmay 70.70 karoor ama 71 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 38.73 karoor ama 39 karoor share ayaa filimkan laga helay, iyadoo sidoo kaletana filimkan sida u diiwaan gashan ganacsigiisa guud worldwide grossna uu ku istaagay, saaxiibada qiimaha badan, 85 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 45 karoor, inkastoo shirkadda filimkan iskale People Media Factory shaaca ka qaaday in Dhamaka 100 karoor ganacsiyaan uu gaaray, haddana dabcan shabakadaas keligeeda soo qoratay. Dhammaan shabakadaha kale waxay daabacayaan Dhamaka 85 karoor ayuu ku istaagay, shareka laga helna waa 45 karoor, ayadoo markoo lagu iibsaday 19 karoor oo keliya. Saa darteed 26 karoor faa'iiday ka heleen qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Kani waa double blockbuster, Ravi Teja liskama celin karo. Dhinaca kaleeta Dhamaka waxaa lala saaray filimkii 18 Pages oo.
Oo Nikhil Siddharth hogaamiye ka ahay, Anupama ay kula jirta. Filimkan asagana chapterkiisa waa lasoo xiray, closena lagu sameeyey. Waa hitka labaad oo wiilkan la imaanaya kadib markii Karthikeya 2 blockbuster waali u noqday sanadka hore. Haddaba filimka 18 Pages ganacsigiisa wuxuu ku istaagay dhulweynaha Telugu inuu kasoo xareysay diiwaanka 18 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen 9 karoor iyo bar inaadee. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu ku istaagay filimka lagu magacaabo 18 Pages 23 karoor iyo bar, ayagoo dabcan qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan ay ka heleen 11.83 karoor ama ku dhawaad 12 karoor. Marka horen waxaa lagu iibsaday filimkan 11 karoor, saa darteed ku dhawaad 1 karoor faa'iida laga helay. Wuxuu noqday 18 Pages hit ayuu noqday. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka gabadha lagu magacaabo Sara Ali Khan oo aabbo u yahay Saif Cali Khan, hooyana u tahay atirashadii caankeed Amrita Singh. Waxay dhahday flopka badan aan sameynayo, waxay dhahday, waa midan cashar ka baranayo. Waxaan joogay ka dhawaa da'deydii aan qaladaadka gelila. Waxay qofka markuu dhalinyar waa inuu qalad galaa si berito oo isku saxaa. Gabadhan waxay kusoo caanbaxay, sidaan ka warqabno, filimkii daawadayaasha qiimaha badan la wada jeclaaday ee Kedarnath oo ay la sameysay Sushant Singh Rajput iyo Simba. Labadaas film kusoo baxdo blockbuster, oo weliba Simba blockbuster u ahay, Kedarnathna uu guuleystay. Kadib waxaa ka fashilma filimkii Love Aaj Kal la sameysay Kartik Aaryan oo ganacsiyahan ka burburay. Waxaa u xigay dabcan Coolie Number 1 iyo Atrangi Re. Labadan filimba OTT-ga laga daawaday. Saa darteed Sara Cali Khan waxay tirahda waxaan dareemayaa pressureka saaran. Gabadhan 27 jirka waxay tirahda socdaalka fanka wuxuu isugu jiraa guul iyo guul darro. Haddana waxay tirahday guul daradii aan la kulmay iyo flopkii aan la kulmay waa mida cashir ka baranaya. Da-eedan jawaab ka dhawaad. Qofka markuu dhalinyaro yahay qaladaad badan u gala, waa xaqiiqo. Saa darteed waxay tirahday qaladaadka maanta aan galo berita iyo dabcan cashir ay noqon doonaan. Hadda waxay soo wadaa filime ay kamid yihiin mashruuca lagu magacaabo Gaslight iyo sidoo kale Yeh Watan Mera Watan iyo sidoo kale Metro Ino Dino iyo filimo kale ayay soo wadaa. Saa darteed xitaa hadda waxay shaqo ahaan bilaa filimka lagu magacaabo Murder Mubarak. Gabadhan farqeeda waa buuxaan, laakiin dhowaanahan filimada ay sameys ka fashilmeen. Waxay leedahay dhibaato iima keeni doontay, cashiraan ka baranaya. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qaybka filimka Bade Miyan Chote Miyan, actionka laisugu keena Tiger Shroff iyo Akshay Kumar, shaqadiisa socoto. Tiimka filimkan iskale, shirkadda lagu magacaabo Pooja Entertainment, ayaa soo bandhigay sawirka idiin muuqdo. Kan idiin muuqdo waa laba sawir, midka dabcan ay wada joogaan Tiger iyo Akshay Kumar oo mid lagu soo bandhigaa filimka magaciisa, laakiin sawirkan kala hadalay dhasho ku aadan meel buuro buuro ah, qaraxyo ay ka jiraan iyo sidoo kale kaara u socdo. Waxaa le waa setka filimkan, shaqaan caadi ihna socoto. Waxaan ka warqabnaa toddobaadkii hore midkii ka horreeyay directorka lagu magacaabo Cali Cabas Safaaro filimkan sameyn inuu sheegay inuu soo gabagabay jadwalka ugu muhiimsan dhankaasi Bombay lagu duubay, kadibna hadda Scotland ay aadayaan. Sidaa darteed marka shaqada socoto ayaa aad iyo aad loo buunbuunaa. Sida muuqatane waxaa le qaraxyo iyo gawaarida actionada iyo Akshay Kumar waxay sameyn doonaan Tiger Shroff innaba caadi ma ahan. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa hadduu Alla idmo 23-ka December ee dabyaaqada sanadkan. Ogaadana Bade Miyan Chote Miyan magaca keliyu ka wataa ma ahane, shaqo iskuma lahan filimkii uu sameeyey ninkii odagaha Amitabh Bachchan iyo Govinda ee la dhahayay dabcan isigane Bade Miyan Chote Miyan ee sanadii 1998-dii super hit ka noqday. Waxaan kaloo ka tegi karay maanta gelinka hore ciwaanada heesta megastarka caanka ee Salman Khan iyo heeskiisa dabcan aan caadiga ahayn Billi Billi ayaa lasoo bandhigay. Heeskan durbo waxay noqotay chartbuster sida loo daawanayo, sida uu kala kacsantahay saluuso dhalinyar isaga soo dhigay gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde, quruxda ka muuqato, daansiga la sameynayo. Waa hees dabcan isku duba dhacsan. Sidoo kale markii la fiirshay ninka lagu magacaabana Sukhbir uu ku codeynayo. Saa darteed waxaa le filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ilaa hadda labada hees laga soo bandhigaba filimkan hadalhayntiisa cirka sare geliyeen. Waxaan la daawan doonaa 21-ka Abriil, toddobaadka dabcan Ciidulfidriga. Salman Khan isbaag wuu soo laabtay, wuxuuna diyaar u yahay Ciidulfidriga hadduu Alla idmo daawadayaashiis inuu siiyo madadaalo dhammaystiran, heeso, jacayl, action, shactire iyo emotion isku jiro. Farhad Samji wuxuu ka yahay director, halka Venkatesh uu door muhiima qaadan doono. Bhumika Chawla ku jirto, Shehnaaz Gill ku jirtay, shakhsiyaad badan. Waa filim dabcan isku duba dhacsan, heesihiisana si aan caadi ahayn loo ammaanaya. Haddii aad daawato heeska Billi Billi, commentigaga noo reeb. Aniga heeskan waa iga gadantay, 4 xidig iyo bar ayaan siiyey qaabka loo diyaariyay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimo badan, Suldaan Mahesh Babu waa soo bandhigay dabcan siduu isugu diyaarinaya filimkiisa 28 haatan shaqadiisa ay socoto, kaasoo la daawan doona hadduu Alla idmo toddobaadka dabcan xorriyadda Hindi ee jirtay Agosta bartamaheeda. Suldaanka dabcan wuxuu soo bandhigay muruqiis inuu diyaariyey filimkana action fara badan oo sameyn doona, waxaana directorka Trivikram oo mashruuciisa ugu dambeeyay Ala Vaikunthapurramuloo all time blockbuster noqday. Mahesh Babu waxaa lagu xasuustaa dabcan siduu isku soo bandhigay, saaxiibada qiimo badan, gaar ahaan markii la fiirsho xilligii uu sameynaa Sarleru Neekevvaru oo gymka uu gala markaasuu matalaya dabcan military. Haddana waxaa le mar kale wuxuu ku laabtay gymka oo wuxuu uu diyaar u yahay filimkiisa 28aad inuu murqihiisa banaanka soo dhigo. Gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde atirisho koowaad ka ah. Waa filim dabcan si weyn loo wada sugaya, kana mid a aflaanta sanadkan qaybiis dambe reer Telugu ay la imaan doonaan.
Ugu dambeyntii ninkii Ranbir Kapoor ah reality-ga dhabtuu ka hadlay. Wuxuu dhahay atoorayaasha ama wuxuu dhahay jilayaasha, artistayaasha waxaa la arkaa quruxdooda iyo dhoola cadeyntooda iyo deganaantooda markii ay public bulshada ku dhex jiraan, laakiin wuxuu dhahay sida dhabta ah nolosheena qaaska wuxuu dhahay mid xanuun fara badan wadato. Xanuunkaas wuxuu isugu jiraa, ka dhawaajiyay, pressure, cadaadis adiga ku gaaro ku saaran. Wuxuu noqon karaa, ka dhawaajiy, noloshaada xorriyadda aada haysa, meel kastaad aadi karin. Wuxuu noqon karaa, ka dhawaajiy, niyad jabka gaarka ku qabsan karo. Wuxuu noqon karaa, ka dhawaajiy, familkaaga iyo qoyskaaga marmarka qaar inaysan ku garab istaagi karin oo ka dhex baxaysid maadaama dunida fanka aa gashay. Waa midda dhabta ayuu ka hadlay Ranbir Kapoor. Sababta dadka caanka ee celebrity-ga ah waxaa dhalaala ay haystaan inta badan ma ahan noloshooda dhabta ah ee waxaa jirta xanuun gudaha ay dareemayaan. Aarkiina wuxuu leeyahay jilaayaasha ma kusii jirta farxadda way ku yartahay oo nolol caadi ma qaataan uu ka dhawaajiyey si dadka kaleeto. Actorkana wuxuu soo wadaa filim xiise badan Tu Jhoothi Main Makkaar oo la daawan doono 8-da bishan December, 8-da bisha Maars ama toddobaadka dambe hadduu Alla idmo. Waxaa la matalays gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor. Sidoo kalena waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Animal oo asigana soo bixi doono 11-ka bisha Agost ee sanadkan oo Anil Kapoor iyo Bobby Deol iyo Rashmika Mandanna ay la matalayaan. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.